Dacwado lagu oogay xafiiska Somaliland ee dalka Taiwan iyo qof ka mid ah shaqaalaha ka howlgelayay ayaa go'aamo laga soo saaray. Maxkamadda iyo booliiska Taiwan ayaa wax dembi ah ku waayey mid ka mid ah shaqaalihii safaaradda Somaliland ay ku lahayd Taiwan oo gabadh laga eriyey xafiisku ay u jeedisay eedeymo jinsi, waxaanay ku dooday inuu habsiiyey iyada oo aan raalli ka ahayn. Warbaahinta Taipei Times iyo Focus Taiwan ayaa sheegay in haweeneydani ay dacweynaysay qof ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya xafiiska Somaliland. Baadhis kadibna waxaa la ogaaday in qofka gabadhu eedeysay aanu ahayn safiirka, balse uu ahaa mid ka mid ah howlwadeennada ka shaqaynayay xafiiska Somaliland. Warbaahinta Taiwan ee dhexdhexaadka ah ayaa soo bandhigtay jawaabtii uu xafiiska Somaliland ka bixiyey dacwadihii lagu oogay iyo go'aamo ay si kala madax bannaan u soo saareen maxkamadda oo gaar ah iyo xeerlaalinta oo booliiska ay isku dhinac yihiin. Wakiilka Somaliland ee Taiwan Maxamed Xaaji oo warbixintii hore aynu ku sheegnay in haweeneyda ashkatoonaysa ay ka qabtay dacwado la xidhiidha dhinaca jinsiga, ayay xeerlaalinta iyo booliisku caddeeyeen inaanu isagu ahayn qofka ay haweeneydaasi dacwadaha ku soo ogtay, balse saxaafadda taageerta midnimada dhulweynaha Shiinaha oo ay Taiwan ku jirto iyo xisbiga mucaaridka ugu weyn ee Taiwan oo u janjeera dhinaca Shiinaha ayaa aada u faafiyey wararka ka dhanka ah xafiiska Somaliland. Sida ay sheegayaan warbaahinta dhexdhexaadka ah ee dalka Taiwan, haweeneyda dacwoonaysay ayaa ku eedeysay wakiilka Somaliland ee Taiwan inuu shaqada uga eriyey sifo aan sax ahayn, balse jawaab uu xafiiska Somaliland bixiyey ayaa lagu caddeeyey in heshiis hal sanno ah oo lala gaadhay haweeneydan, balse shaqadii oo ay kasoo bixi weyday ay keentay inay jebiso heshiiskii, islamarkaana saddex jeer oo laba qoraal yihiin la siiyey digniin, ugu dambeynna sifo sharci ah shaqada looga eriyey. Waxaana jawaabta xafiiska Somaliland lagu caddeeyey in haweeneydan la siiyey wixii ay xuquuq u lahayd. Warbaahinta Taiwan waxaa kale oo ay sheegtay in maxkamadda iyo xeerlaalintu ay go'aamiyeen eedeymaha ay haweeneydani soo gudbisay. Ugu dambeynna eedeymaha haweeneydani u soo jeedisay xubin ka mid a shaqaalaha ka howlgala xafiiska Somaliland ayaa gebi ahaanba lagu waayey. Go'aanka maxkamadda iyo xeerlaalinta ayaana caddeeyey inaan xubintaasi wax dembi ah lahayn. Xeerlaalintu waxay sheegtay in dacwadda ay haweeneydani soo gudbisay oo la xidhiidha in qof ka mid ah shaqaalaha xafiiska Somaliland ee Taiwan uu habsiiyey aanay ahayn mid ay dacwadi ka dhalanayso, halka maxkamaddu ay caddaysay in eedeymaha ay haweeneydani qabtay aanay ahayn qaar waafaqsan heerka ay kaga garnaqi lahayd, maadaama oo xafiiska Somaliland uu hab sharciya shaqada kaga joojiyey, islamarkaana uu caddeeyey in xuquuqdii ay lahayd loo dhameeyey. Warbaahinta Taiwan waxaa kaloo ay sheegtay in haweeneydan dacwadeeda laba jeer laga diiday, halka ay mar kalena ka codsatay waaxda shaqaalaha ee magaalada caasimadda ah ee Taipei in la dhexdhexaadiyo cidda ay dacweynaysay, balse aanay taasina suuro gelin. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegay in muddadii ay haweeneydani dacweynaysay xafiiska Somaliland ee dalka Taiwan ay si weyn u adeegsatay saraakiil ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo warbaahinta taabacsan oo si weyn u taageera in Taiwan ay la midowda China, kuwaasoo si weyna uga soo horjeeday xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Inkasta oo dacwadeeda la diiday, haddana sharciga Taiwan muwaadinku waxa uu xaq u leeyahay inuu marar kala duwan uu go'aanada maxkamadda ka qaata racfaan iyo in saxaafadda uu ka hadlo oo uu si toos ah u eedeeyo cidda uu ka cabanayo.